Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Axmed Weyrax, ayaa kulan tababar, wacyigelin iyo hanuunin isugu jira u furay 30 xubnood oo ka mid ah dufcaddii ugu dambeysay ee kasoo baxda dugsiga carbiska shaqo qaran, gaar ahaan qeybta lagu soo meeleeyay inay ka howlgalaan xarumaha wasaaraddu ku leedahay magaalada Hargeysa. Ujeedka tababarkan ayaa daranaa sidii xubnaha cusub ee shaqo qaran loogu tababari lahaa guud ahaan waajibaadka shaqe ee wasaaradda, xeerarka maaliyadda dalka, wanaajinta macmiilka bulshada, waajibaadka iyo xuquuqda howlwadeenka ama shaqaalaha iyo arrimaha la halmaala. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Maxamed Axmed Weyrax.
Sidiina iyo tababaradiina laidin kordhiyo, tababarka professionalka ah ee aad ku shaqaynaysaan iyo waxbarashada akademiga intaba xaq waxaad u leedihin in laidin kordhiyo. Wasaaradda xaq u leedihin. Waxaa kaloo xaq u leedihiin arrimaha caafimaadka. Haddii qofka dhibaato caafimaad ay ku timaado, wasaaradda waxay xaq u leeyihin in la kaalmeeyo wixii loo qaban kara ee awoodda dhaqaalaha uu ee saamaxayso in wax loo qabtay ayuu xaq u leeyahay. Waxaa kaloo xaq u leedihiin in documentigiina personalka ah laydin ilaaliyo, laydin xafido. Waxaa jira file baa jira aada leedihiin oo yaalla xafiiska yaalla. Documentigiina o dhan waad keeni doontaan insha Allahu, CV-yadiina, shahaadooyinkiina, kaararkiina dhalashada iyo wixii ku saabsan horumarkiina oo dhan, nooc doona ha noqdo, documentigiina laidin gelinaya. Faylashaasi waxaa idin haynaysa waaxda shaqaalaha. In laydin xafido documentigiinaas oo laydin ilaaliyo, qofna qof kale aanu wixiisa sirtiisa ka ogaan ayaa xaq noogu leedihin. Waxaad xaq u leedihiin xaaladihiina in lala socdo isbeddelkooda, hadba sidaad arrimihiina yihiin in lala socdo. Waxaa kaloo xaq u leedihin in laidin soo gaarsiiyo wareegtooyinka wasaaradda ka soo baxaya, ama heer qaran ha noqoto, ama heer wasaarad ha noqoto, ama heer micnaha waaxeed ha noqdo, in wareegtooyinka soo baxa ee ku saabsan arrimaha shaqaalaha in laydinla socodsiiyo xaq baad u leedihiin. Ehelkiina in la taakuleeyo oo wixii dhibaato yimaada gacan laydinka siiyo xaq baa u leedihiin. Markay inanta guursato, xaq bay u leedahay in la siiyo bisheedii fasaxa. Markay umusho, 5 bilood oo fasax ayay leedahay. Sidoo kale inanka wuxuu leeyahay isna fasxii umusha, wiiga uu de gabadha badbaadinayo, la xanaaneynayo, xaq buu leeyahay isna. Marka waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaad ka mid noqoteen saraakiishii wasaaradda maaliyadda. Waxaan idin rajaynaynaa inaad u qalantaan mandar ahaan iyo manfac ahaanba inaad tihiin saraakiil wasaaradda maaliyadda ka tirsan. Waana mahadsantihiin adeer, soo dhawaada.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland.
Qaybaha uu ka kooban yahay tababarkani saddex qaybood buu noqonaya haddii Alla ka dhigo. Qaybta koowaad waxaynu ku eegi doonaa qaab dhismeedka Wasaaradda Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qaabkay wasaaraddu u samaysan tahay, waxyaalahay qabato, waaxaheedii, shaqooyinka maaragtay qabtaan, waxyaalahaas aynu ku eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Qaybta labaad waxa weeye xayndaabka sharci ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ku shaqayso. Hawl kastoo la qabanaya waxay u baahan tahay in xeer loo haysto ama sharci si aad isku difaaci karto oo waxa uu base adag uu haysto. Waa qaybta shuruucdaynu eegina haddii Alla ka dhigo. Qaybta saddexaad waxaynu ku eegi doonaa daryeelka macmiilka, oo dad macaamiilaynu u shaqayn doonaa ama aynu u shaqaynaa, idinkuna kusoo biiri doontaan in looga shaqeeyo. Deetana si aan u daryeeli lahayn, si fiican ula macaamili lahayn, ula dhaqmi lahayn baynu insha Allah ku eegi doonaa.
Dadka inta badan markay soo galaan iyagoo shaqadii waxba ka garanayn, waaxii waxba ka garanayn ayay soo geli jireen. Laakiin waxaan odhan karaa nasiib baad leedihin idinkuyo tababar baad la siinaya. Waxaad baranaysaan waaxihii wasaaradda, waxaad baranaysaan qaybihii cashuuraha, waxaad baranaysaan wasaaraddu soo shaqayso. Waxaan leeyahay, waxaan odhan lahaa tababarkaa maanta aynu qaadanayna inaad ka faaidaysataan oo siday tahay uga faaidaysataan, hadhowna dhaqan gelisaan oo waaxyihii iyo goobihii laydinku qorayay aada uga faa'idaysaan. Kolley saraakiil waxaad tihiin cusub, tamar ku jirto. Waxaan kula dardaarmayaa inaad wax ka bedeli doontaan wasaaradda oo laydinku soo horin doono insha Allah. Saan rajaynayno tababarkaana si fiican u qaadan doontaan ood ka faaidaysan doontaan labada cisho u socdo.
Kuwii hore ee aanu shaqada tababarkan oo kale siinayna kumaanaan arag dhaliisha. Markaa sababaha dee arrintan oo kale loo sameeyey saasay muhiim u tahay. Muhiimaddeedana dee insha Allah waynu arki doonaa. Ragguna dee nin xun iyo nin wanaagsan iyo intaba waa la arki doonaa.
Haddeer markaan meesha soo galay baa dumarkaa kusoo badnaa, masaan dumarkaa ka ballanqaad wanaagsan ragga. Dumarkuna aad iyo aad bay, habluhu aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, u mahadsan yihiin sida maanta uga soo horreyseen raggii. Waan iska mahad celinaynaa. Idinkana waxaan jeclaan lahayn inaa istixgelisaan oo aad iyo aad isdadaashaan.